Gabar tababaro kubadda cagta ah una ololeynaysa qaxootiga ayaa laga hor istaagay inay ku dheesho sarwaalka dheer, taasi oo loo sababeeyey in aan halkani loogu talagelin ku ciyaarista sarwaalka dheer, beddelka inay soo xirato sarwaalka gaaban ama buumada sida loo yaqaanaba. Iqra ayaa ka hor istaagtay taasi oo ka diiday, waxa ayna tiri: "Aniga waxaan ahay Soomaali haysta diinta Islaamka." Iqra Ismaaciil oo kabtan ka ahayd Soomaaliya sannadkii 2018 islamarkaana aasaastay Hill Top FC ayaa sheegtay in arrimahani ay yimaadeen kadib markii ay heshiis la seexatay kooxda United Dragons FC. Gabadhan 24 jirka ah oo ku nooleed galbeedka London ayaa la filayay inay cayaarto ciyaarteedii ugu horreysay maalintii Axadda, taasi oo la dheeli laheyd koox ka dhisan bariga London. Iqra oo tan iyo 8 jirkeedii banooniga ciyaari jirtay ayaa sheegtay inaysan weligeed ku cayaarin sarwaalka gaaban iyo shaatiga gaaban, taasi beddelkeedina ay xiratay sarwaalka dheer iyo shaatiga gacmo dheeraha, aysan weligeed ka tegin qamaarkeeda ama jismigeeda wax bannaanka soo dhigayo. Iqra waxa ay sheegtay haddiiba banooniga lagu cayaarayo sarwaalka gaaban iyo fanaanada gaaban, walow layska sii reebayo qamaarka yar ee madaxa lagu xiranayo, waxaa intaa ka xigaa inaan kubadda cagta iskaga fadhiisto ama aan ka baxo. Waxa ay sheegtay inuu dhibka yahay sarwaalka dheer uusan ahayn shaatiga gacmodheeraha. War kale oo ka soo baxay Greater Lions Women's Football League ayaa xaqiijiyey in cayaartoyda aysan xiran sarwaalada dheerdheer, taasi beddelkeedana ay xirtaan sarwaalada gaagaaban, sharciga fiifana u hoggaansamaan gabdhaha kubadda cagta ciyaaraya waqti xaadirkaani. Iqra ayaa sheegtay in ayadoo tababaro ahaan u shaqaynaysa ay isku dayday in ay naadiga arrintani kala hadasho, iyada oo soo xiganaysa talada FIFA ee aanan ahayn in lagu adadkaado xirashada dharka dheerdheer. Sannadihii lasoo dhaafay waxa aan u ololeynayay muslimiinta haweenkaa inay meel ammaana ka helaan kubadda cagta, walow gabdhaha ku nool waqti xaadirkani London ay yihiin gabdha Soomaalihinana ka ciyaaro kubadda cagta, balse laakiin markay kubadda ciyaarayaan waxay ku ciyaaraan sarwaalka gaaban iyo fanaanadda, walow loo diiday qamaarka yaraa ee kubadda loo xiranayay inay iska dhigaan. Balse ani Iqra ahaan taasi kama yeelin oo waxaan ku dheganahay sharciga Islaamka. Haddii aan dheelayo kubadda cagtana waa inaan xirtaa sarwaalka dheer, shaatiga dheer, qamaarkayga, sagsaamaha dhaadheer, walow galofiska gacmaha aan gashanayo. Taasi beddelkeeda Iqra waxay ku sheegtay in islaamnimada aysan uga tegi karin waxyaabo manaayacli ah wakhtina ku eg, waayo anigu waxaan ahay qof islaama ka soo jeeda Afrika, hooyo islaama dhashay, aabbo islaama dhalay, sooma salaado, mana doonayo inaan wax sharciga islaamka ka hor imaanayo inaan ku sameeyo halkaani aniga oo fiirsanaya qadaadiicda yar oo qaadanayo. Waxaan ka xigaa inaan naadiga iskaga tago. Bal adiga daawade, waa maxay fikirkaada? Iqra miyay ku saxan tahay inay dharkeeda iyadoo xiran inay ku ciyaarto kubadda? Mase Iqra way ku qaldan tahay oo sharciga FIFA inay u hoggaansanto ayay tahay waqti xaadirkaana Iqro? Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV.